Dhammaanba Somaliland maanta waxaa si rasmi ah uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2024 ilaa 2025. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga sannadkan ayay tiradoodu dhan tahay 40,749 arday, kuwaasi oo u kala baxaya dugsiyada sare fasallada afaraad 15,696 arday, dugsiyada hoose dhexe 24,836 arday, farsamada gacanta dugsiyada sare 217 arday. Wadarta guud ee dhammaanba imtixaanka shahaadiga ardayda u fadhiisanaysa dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa noqonaya 40,749 arday, kuwaasi oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Dhammaantoodna waxaynu Alla uga baryaynaa inuu dhammaantood Alla guuleeyo. Warbixintan haddaba ayaannu maanta ku booqannay dugsiga sare ee 26-ka Juun oo halkaasi ardaydu ay imtixaankii shahaadiga ahaa ay ku gelayeen. Subarfaysarka goobta 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa nooga warramaya habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ka bilaabmay.
Ardaydii u fadhiisanaysay, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa fadhiya ardaydii u fadhiisanaysay sanad dugsiyeedka, imtixaanka sanad dugsiyeedka ayaa fadhiya. Goobtuna waa 26-ka Juun. Ardaydu maanta si fiican ayay u galeen, wax rabshada iyo wax buuqa toona may lahayn, si nabadgelyaabaa loo galay. Welina wuu socdaa. Iminka waxaanu ku jiraa qaybtii labaad ayaanu ku jiraa, maadadii labaad ayaanu ku jiraa oo ah English paper one. Marka si fiican bay u socotaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa, anu ardayda uga rajeynayaa inay guul ka gaadhaan hayaankooda waxbarasho ee ay muddada dheer ku soo jireen. Waxaa kaloon fariin u diraya waalidka ardayda oo aan leeyahay ardayda soo diyaariya goor hore si waktigu ay imtixaanka la bilaabayo ay u yimaadaan dugsiyada. Fariintaas ayaan u diraya waalidiinta ardayda dhammaan.
Waqtiga loogu talagalay.
Waqtiga loogu talagalay oo aanay dib uga dhicin. Fariintaas ayaan u diraya waalidka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanba guud ahaan Somaliland waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad iyo sidoo kale dugsiyada sare fasalada afraad. Imtixaanka shahaadiga ah ayaa si rasmiya uga socda dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland. Mid ka mid ah haddaba ardayda iyagu dugsiga Sheekh Cali Ibraahim oo imtixaanka ku gelaysa 26-ka Juun dugsiga sare ayaa Bulsha TV nooga warramaysa masaaka imtixaanka siduu ugu furmay iyo siday ugu faraxsantahay. Marka hore magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Hibe Cabdilaahi Cilmi. Waxaana ka socdaa dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee Biyo Dhacay. Imtixaanku wallaahi si wanaagsan buu noogu socdaa. Waanan shaqaysanaa.
Bismillah. Waxay mahad u sugnaatay mar koowaad Ilaahay subxaana watacaala. Marka xigta aniga Cabdirashiid Ilaahay subxaana watacaala, kana socda iskuulka Sheekh Cali Ibraahim secondary-giisa. Oo maanta maalintii koowaad imtixaanku noo bilaabmay. Mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad waxay noogu sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad qab noogu bilaabay. Rajaynaa inuu noogu dhameeyo insha Allah. Marka xigtana dee koley tacab 12 sano soo wadnay. Waxaan waalidkii cid kastoo baaqaynaa inaan marnaba dee tacabka iyagaasi noqon mid lagu khasaaro, yahayna mid mar kasta insha Allah najaaxa insha Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.